Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay xaaladda ka taagan dalka Afghanistan, taasoo gacan ku-haynteeda ay la wareegeen kooxda Daalibaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in dhacdada dalka Afghanistan laga baran karo sida aysan waxba usoo kordhinaynin joogitaanka ciidamada ajaaniibta ee dal ku sugan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in 20 sano dowladda Afghanistan lagu bixinaya waqti iyo qarashaad tiro badan, haddana ugu dambeyntii ay u gacan gashay kooxda Daalibaan oo si weyn ay isku hayeen. Taasi wuxuu sheegay inay ku tusinaysa in taageerada caalamka waxba aysan soo kordhinaynin haddii gudaha aan la isku duubnayn. Waxaan ka baranaynaa, buu yidhi, dhacdada Afghanistan in joogitaanka ajnebi iyo ciidanba aysan marnaba ahayn mid la isku hadlayn karayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay u istaagaan oo ay garab galaan dowladnimadooda, ciidankoodana ay dhistaan, qarannimadoodana ay ka shaqeeyaan, ayuu yidhi wasiiru dowluhu. Dadka qalafsan ee nagu dhex jiraa ee naga fikirka duwanna marnaba raalli kama wada noqon karna, buu yidhi. In meel looga soo wada jeesta ayaana habboon oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay kasii degaan, baaritaanana ay ku sameeyaan arrinta ka dhacday dalka Afghanistan, ayuu yidhi wasiiru dowlahan. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida loogu baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana meel looga soo wada jeesto koox kasta oo ka hor imaan karta dowladda, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda ay garab istaagaan, isaga oo ka digay in dalka Soomaaliya ay ku imaan karta arrin la mida midda Afghanistan haddii aan laga fakirin oo aan laga hortegin, siduu hadalka u dhigay. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ka hadasha Afghanistan, iyada oo ay ka muujinayso walaac joogitaanka ciidamada shisheeye oo haddii ay baxaan wax walba ay isbedeli karaan.